العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول أبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن القعنب القعنبي قال حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق عن عائشة رضي الله عنها قالت، caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysato anaa aniga iyo wa rasuulullaahi sal alla ly slam waxaan ka wada qabaysan jirnay min inaa'in weel waaxidin oo mid ah wey, hal weel baan ku wada qabaysan jirnay. Takhtalifu xaale ay isdaba marayso eydiina gacmahanagu fiihi weelka gudihiisa min aljanaabati janaabaanan ka qabaysanaynay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa yacni labada qof ee waxa weeyaan ninka iyo xaaskiisa ah inay hal weel ku wada qabaysan karaan ayagoo janaabo qabo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in midka mid walba midka kale hambadiis ay biyihii ka soo haray uu ku qabaysan karo. Maxaa yeelay maadaama yacni waxa weeyaan ayadana ay dardarsanayso isagana ay dardarsanayo, biyaha meesha ku harayo mid walba wuxuu noqonahayaa hambadii asaga ka soo hartay. Xadiid baa jira marka asxaabu sunanka ay soo saareen oo waxa weeyaan nahaa an yaktasila arajulu bifadli lmar'a, wuxuu nabiga reebay ninka inuu ku qabaysto haweenaydii biyihii ka soo haray, iyo inuu waxa weeyaan ninka ay ku qabaysato haweenaydii yani waxa weye biyihii ka soo haray, ama ninkii biyihii ka soo haray inay haweenaydii ku qabaysato, ama ninkii inuu ku qabaysto haweenaydii biyihii ka soo haray. Xadiidka asxaabu sunanku ku soo arooray, laakiin waxay leeyihiin nahyigaas iyo reebitaankaa la iska reebay litaxriim ma aha, waa litanziih un, waa laga fiican un weeyaane. Qaar baa waxay leeyihiin waa idaa khalat, hadday biyihii iyada gooni la noqoto saasay ay leeyihiin, laakiin sida u fiican waxaa weeye in la dhaho nahyiga waa litanziih, waa laga fiican mooyaane xaaraan ma aha. Waqaala wuxuu yidhi xadaanaa waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Khaythama Zuhayr ibnu Mucaawiya wey can Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Mucaadata ibnu Cabdillaahi Alcadawiya can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysato ana aniga iyo wa rasuulullaahi baan qabaysan jirnay min inaa'in weel baan ku wada qabaysan jirnay bayni aniga dhexdayda iyo wa baynahu asaga dhexdiisa yaallo, weel aniga asaga noo dhexeeyo yaan ku wada qabaysan jirnay. Fa yubaadirunii wuu iga degdegi jiray oo biyihii horqaadashadoodu iga horqaadan jiro, wuu iga degdegi jiray, xataa aquula ilaa aan ka idhaahdo: daclii daclii, iidda iidda, yani waxaa weye intan ii dhaafoo aniga intan aan ku qabaysta wey. Qaalat waxay tihi Caaisha wahumaa, qaalat waxay tihi wahumaa labadoodana junubaan, laba janaabo qabay ahaayeen, nabiga iyo yacni xaaskiisa Caaisha markaa janaabay qabeen wey. Xadiidtan marka oo dhan waxaa loo daliishanayaa in waxa weeyaan ay wada qabaysan karaan oo hal biyo intay isdhex dhigaan ay ku wada qabaysan karaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka xaaskiisa cawradeeda inuu fiirin karo, cawrada inuu fiirin karo. Xadiid baa ku soo arooray yacni waxa weeyaan arrintaas nahyi ah inuusan cawrada haweenaydiisa uusan fiirin karin. Xadiidkaasna waa daciif, ma sugno. Maadaama marka ay wada qabaysanayaan yacni waxa weye cawradiina inay is arkahayaan yaa ma aragtay yaa laga qaadanaya. وxadaثna Qutaybaة بن Saciid وأbu Bakr بن Abi Shaybata jamiiعa can ibni Cuyaynata Sufyaan ibni Cuyayna qaala Qutaybatu wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna wey can Camr ibni Dinaar wey can Abi Shacthaa Jaabir ibni Zayd wey can Ibni Cabaasin wuxuu ka wari radi allahu canhu qaala Ibn Cabaas inuu yidhi: akhbaratnii waxay ii warantay Maymuunatu, Maymuuna waxay ii warantay annahaa ayada kaanat inay ahayd taqtasilu mid qabaysato haa hiya iyada iyo wnabiyu ayada iyo nabiga waxay ku wada qabaysan jireen fii inaa'in waaxidin, hal weel a gudihiisay ku wada qabaysan jireen. Waxadaanaa Isxaaq ibni Ibraahim Rahoya wey wa Muxamed ibnu Xaatim ibni Maymuun almacruuf bisamiin qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Xaatim, Muxamed ibnu Xaatimna wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Bukayr Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Bakr dheh. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz wey. Qaala akhbaranii Camar ibni Diinaar. Qaala wuxuu yidhi akharu cilmii, cilmigayga kan ugu badan iyo waladii midka yakhduru ku soo dhacahayo waxaa weeye calaa baali, qalbigayga waxa ku soo dhacahayo iyo intaan ogahay inta ugu badan waxaa weeye anna Abashacthaa, Abashacthaa oo Jaabir ibnu Zayd ah ayaa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi ibna Cabaas, akhbarahu inuu u sheegay ana rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yakhtasilu mid qabaysto bifadli Maymuuna, Maymuuno biyihii ka soo haray, Maymuuno biyihii ay janaabo kaga qabaysatay ee iyada ka soo haray inuu nabiga ku qabaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidka asxaabu sunanka ay soo saareen oo ah nabiga wuxuu reebay ninka inuu ku qabaysto haweenayda wixii ka soo haray biyo ah ama haweenayda ay ku qabaysato ninka hambadiisa, waa litansiih, taxriim ma ahee, waa laga fiican uy, litaxriim ma aha. Waxaa yeele nabiga waa ka sameeyey oo waxa weye Maymuuna biyihii ka soo hareen ayuu ku qabaystay. Marka waxay tusinaysaa inay xaaraam ahayn, laakiin un laga fiican yaho, arrin laga fiican yaho ay tahay. Markuu samaynahayo uu ku qabaysanahayana waxay tusinaysaa libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay inuu caddeeyo yuu nabiga saa u samaynayaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu lmuhanna. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam. Qaala wuxuu yidhi xadaanii abi, aabihiisa waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Zaynab, Zaynab binta Ummi Salama, Zaynabtii gabadhii Ummi Salama ahayd yaa xadaatu u sheekaysay, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bay u sheekaysay, ana Umma Salama, Umma Salama yaa xadaathaa, Zaynab u warantay oo hooyadeed ah. Qaalat waxay tihi Ummu Salama, kaanat waxay ahayd Ummu Salama hiya iida iyo warasuulullaahi waxay ahaayeen. Yani meesha waxaa wey waa iltifaat, ayadaa hadlaysaa, markaas waxay leedahay kaanat hiya, waxay ahayd kuntu inay tiraahdo, kuntu inay tiraahdo, tajriid ama iltifaat baa la dhahaa. Qaalat waxay tihi kaanat waxay ahayd hiya iida iyo warasuulullaahi waxay ahaayeen yakhtasilaani kuwa ku qabaysto fil inaa'i weel alwaaxidi oo mid abay ku qabaysan jireen, min aljanaabati, janaabaday uga qabaysan jireen. Umu Salama iyo nabiga janaabay hal weel uga wada qabaysan jireen. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa abi, abiisa waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari. Xa waxadaanaa Muxamed ibnu Lmuhanna. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdiraxmaan, yani ibnu Mahdi wey, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Albasri. Qaala waxay dhaheen xadaanaa Shucba can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrin. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anasan, Anas ibnu Maalik ayaan maqlay oo yaquulu leh, Anas ibnu Maalik oo leh baan maqlay, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaqtasilu mid ku qabaysto bikhamsi makaakiika, shan mud buu ku qabaysan jiray nabiga alayh salatu salaam. Yani shan mud buu ku qabaysan jiray. Mud marka makaakiik waa jamcu makuuk wey, makuukana waxaa weeyaan waa mudka wey, mudkii aan soo marnay xala wey. Halkii saacna wuxuu u dhigmaa oo xaalaan soo marnay afar mud buu u dhigmaa. Marka kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaqtasilu wuxuu ku qabaysan jiray bikhamsi makaakiika, shan mud buu ku qabaysan jiray biyo dhan. Wayatawada'u wuxuu ku weysaysan jiray bimakuukin, hal mudna waa ku weysaysan jiray, hal mud ahna waa ku weysaysan jiray. Yacni markii xalaan soo marna yani khamsa makaakiik, yani afartii mud waa saac wey, afartii mud waa saac. Marka biyaha qiyaastaa dhan, biyaha qiyaastaa dhan marka waxay noqon karaan sidaa nidhi, yani waxaa weye 3 liiter ilaa 3 liitar yay noqon karaan, ilaa 3 liitar bay noqon karaan. Mudka uu ku weysaysanahayana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagana intaa waa ka yaraayeen, taqriiban waxay noqon karaan yani wax ka yar, yani aada oga yar, yani 200 mililiter yaa lagu qiyaasaa. Yani qiyaastuu ku weysaysan jiray yani waxaa weye 200 mililiter iyo wax ka yar waay, 200 iyo wax ka yar mililiter ah yuu ku weysaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu qabaysanayana yani waxaa weye 3 litar meelahaas ku qabaysan jiray. Yani marka waxaan la ogoleen israafka, israafka lama ogolo. Yani cunto hadday tahay, cabitaan hadday tahay, qabays hadday tahay, israafka iyo biyaha badan ee la iska daadinahayo israafka lama ogolo, israafka faraha badan lama ogolo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waxaa weye la sheegay waxay qiyaasihii uu ku qabaysan jiray yani suus iyo suus mud la socdo.
Marka 3 liter iyo waxoogaa yar la socdo meelahaasuu ku qabaysan jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Weysadiisana waxay ahayd, yani waxay ahayd mud bay ahayd, mud buu ku weysaysan jiray. Yani wax waa yani waxaa weeyaan 200 mililiter iyo ka yar meelahaasuu ku weysaysan jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa qaala Ibnu Muhanna, Cabdullahi Ibnu Muhanna wuxuu yidhi bikhamsi makaakiya buu yidhi, 5 mud buu ku qabaysan jiray. Wa qaala Ibnu Mucaad, Ibnu Mucaad wuxuu yidhi, wa Cubaydullahi Ibnu Mucaade can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi uu ka wariyey, walam yadkurna ma sheegin Ibnu Jabrin, muusan sheegin Ibnu Jabr muu dhihine. Ibnu Jabriga horta waa Cabdullahi ibnu Cabdillaahi wow, yani ma sheegin marka, yani asagaas ma sheegin, Ibnu Jabri ma dhihin. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadaanaa Wakiic ibnu Jarax alru'aasi can Miscar ibni Kidaam can Ibni Jabrin, Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibni Cabdillaahi gaas wey, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi gaas wey uu hadda soo sheegay. Can Anasin qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yatawada'u mid ku weysaysto bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray, mud yuu ku weysaysan jiray. Marka mudka waa koombo ama shood wax lagu beegi jira waay, wax lagu beegi jiray. Saacana saasoo kale u ah. Marka halkii saac wuxuu u dhigmahayay 4 mud buu u dhigmahayay, 4 mud ayuu u dhigmahayay, 4 mud ayuu u dhigmahayay. Marka saaca markii loo bedelo, marka hadda raashiin iyo waxyaabaha markii lagu beegayo, mudkii wuxuu u dhigmaa taqriiban nus kiilo, nus kiilo u dhigmaa. Laakiin biyo iyo dareero iyo wax markii lagu shubo, yani taqriiban waa wax yani ka yar 200 mililiter, wax ka yar wey, 170 meelahaas wey, 170 mililiter iyo meelahaas wey. Marka waa biyo aad u yar wey, biyo aad u yar wey. Marka markaad weysaysanayso, weysada waa daaco wey, qabayska aad qabaysanayso waa daaco wey. In marka aad israaf gasho oo dembi kale aad sii gasho ma bannaano. Hadda waxaa dhacda yani meelaha masaajidda yani tuubooyinka lagu weysaysto leh, qofka wuu iska furi tuubadii, biyihii buu iska furi, waa iska daadanayaan, xubnihii buu iska marmarsani biyihii. Yani waxaa la rabay marka inta biyaha markaad shubanayso un ama gacantaada aad u hoorsanayso inay furnaadaan, inta kale aad xubnaha marmarsanayso ay iska xirnaadaan. Marka waxaa dhacaysaa marka biyihii uu ku weysaysto kuwa ka badan inay meesha ku daataan, meesha ku daataana dhici, waa israaf. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tusrifu, israafka iska ilaaliya, ha xadgudbina. Marka daaco Ilaahay baad u dhowaanaysaa, weysada waa daaco waay, qabayska waa daaco way. Haddana Ilaahay inaad ku caasiso, israaf la timaado, waa dembi kale oo culus waay, dembi kale oo culus way. Marka arrintaa aad bay yani u muuqataa in la baraarujiyo, dadkana lagu baraarujiyona way waxa weye way u baahanta, aad bay ugu baahan yihiin dadka. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Kaamil, wuxuu yidhi kaana yatawada'u bilmuddi buu ku qabaysan, yuu ku weysaysan jiray, wayaqtasilu wuxuu ku qabaysan jiray bisaac, suusna waa ku qabaysan jiray, ilaa khamsati amdaad, 5 mud ilaa uu ku qabaysan jiray. Yani saaca yani 4 mud weeye, mar mar wuxuu gaarsiin jiray 5 mud, yani biyaha uu ku qabaysanayo 5 mud ayay gaarahayeen, 5 mud ayay gaarayeen. وxadaثna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein Aljaxdari وcamr ibn Cali Alfallaas Albahili, kilaahumaa labadoodana waxay ka wada wariyeen can Bishr ibn Mufadal qaala wuxuu yidhi Abu Kamil wuxuu yidhi xadaثana Bishir qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Rayxaanata. Abu Rayxaana magaciisa waa la isku khilaafay, lakiin waxaa loo badan in la dhaho Cabdullahi ibn Matar, Cabdullahi ibnu Matar in la dhaho ayay u badan yihiin. Can Safiinata mawla rasuuli lah sal. Safiina waa saxaabi, Safiina waa saxaabi. Waxaa Safiina loo dhahay nabigaa xoreeyey. Waxaa Safiina loo yidhi ayadoo duulaan loo socdo yuu dadkii ayuu alaabta ka aruuriyey, dadka alaabtii ay wateen yuu ka aruuriyey, markaas asaga dusha saartay, asagaa dusha saartoo isku raray. Markaasuu nabiga slam wuxuu yidhi anta safiina, adiga doon baa tahay, safiina doon baa, dadkii oo dhan baad caawisay oo alaabtoodii iyo wixii ay qaad lahaayeen baa adiga dusha saaratay, anta safiina buu ku yidhi. Waa xadiis saxiix. Marka Safiina magacaasaa la dhihi jiray, mawlaa rasuulillaah, rasuulkaa xoreeyey. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yugasiluhu mid uu u qabeeyo asaacu, suus baa u qabayn jiray oo min almaai biyo ah wey, suus biyo ah baa nabiga u qabayn jiray, min aljanaabati janaabadu uga qabayn jiray. Wayuwadi'uhu waxaa u weysayn jiray nabiga oo ku filnaa almud, mudna waa ku filnaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani markuu qabaysanahayo waxaa u qabayn jiray oo ku filnaa saac baa ku filnaa, yaa ku filnaa 3 liter meelahaas Ay waxaa weeyaan ayaa ku filnaa, xataa 3 litar ma gaarayso. Yani waxaa weeye waa 2 liitar iyo waxoogaay wey. Markii la qiyaaso oo loo bedelo liitara loo bedelo, waxa saaca taqriiban wuxuu noqon karaa 2 liitar iyo waxoogaa wey, 2 liitar iyo 70 meelahaas wey, liitar meelahaas wey. Ha, marka adi 3 liitar iyo meelahaas yuu ku qabaysan jiray, yaa u qabayn jiray. Wayuwadi'uhu lmud, mudna wuu u weysayn jiray, mudna waa ku filnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaثna Ibn Culaya, Ismaaciil ibn Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Miqsam almacruuf ibn Culaya xa. وxadaثnii Caliy bnu Xujrin Asacdi qaala wuxuu yidhi xadaثna Ismaaciil ibn Culaya wey can Abi Rayxaanata Cabdillahi ibni Matar can Safiinata qaala wuxuu yidhi Abu Bakr saaxibi rasuulillaahi ahaa sal slam, Safiinaha rasuulka saaxiibkiisuu ahaa, saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, qaala Safiina wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam yaqtasilu mid ku qabaysto bisaaci, suus buu ku qabaysan jiray biyo dhan, wayatadaharu wuxuu ku weysaysan jiray bilmuddi, mudna waa ku weysaysan jiray. Wa fii xadiidi Ibni Xujrin, xadiidkii Cali ibni Xujri waxaa ku jiray ow qaala ama wuxuu yidhi wayutahiruhu waxaa u weysayn jiray nabiga almuddu mud. Wa qaala wuxuu yidhi waqad kabira, waqad kaana wuxuu ahaa Safiina kabira mid weynaaday. Safiina ninkan Safiina wuu duqoobay oo wuu weynaaday. Wamaa kuntu ma ahayn ahiqu mid ku kalsoonaada bixadiidihi xadiidkiis, yani wuu duqoobo oo da' buu noqdo, yani waxoogaa xifdigiis iyo waxoogaa ayaa isbedelay, aad oguma sii kalsooneen buu yidhi, oda uguma kalsooneen. Laakiin waa lala wariye oo axaadiidtaas kale way sugan tahay oo waxa weeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qiyaas suus ku qabaysan jiray, qiyaas mudna uu ku weysaysan jiray. Baabu xubaabi istixbaabi ifaadati ilmaa, sunnanimada ay sunno tahay shushubidda biyaha lagu shushubo cala ra'si, madaxa korkiisa lagu shushubo, iyo wagayrihi madaxa kayrkiisa, alaaan saddex jeer in lagu shubo. Yani markuu qofka janaabada ka qabaysanayo in biyaha uu ku shubo madaxa saddex jeer, madaxa iyo xubnaha kaleba saddex jeer, arrintaa inay sunno tahay, arrintaa inay sunno tahay, madaxiina inuu saddex jeer biyaha ku shubo, xubnaha kale ee ama jirka kale ee uu dhaqahayana saddex jeer meel walba uu ku shubo, taa inay sunno tahay ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Qutaybata ibnu Saciid wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaan labada kale waxay dhaheen, labada kale xadaanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym can Abi Isxaaq Asabiici can Sulaymaan ibni Surad can Jubayr ibni Mutcim Annawfali qaala wuxuu yidhi tamaarow waxay ku murmeen fi lqusli, qabayskii bay ku murmeen, cinda rasuulillahi, rasuulka agtiisa sal slam, rasuulka agtiisa ayagoo joogo yay waxay ku murmeenoo isku qabsadeen qabayskay isku qabsadeen. Yani qiyaastee ku filan qofka waay, qiyaasta biyahee ku filan markuu janaabo ka qabaysanayo yay isku waxaa weye isku khilaafeen, ama waxaa weeyaan sida madaxa loogu shubahaya iyo qiyaasta. Faqaala bacdu alqowm, ragga qaarkooda waxay dhaheen amaa ana aniga sooma aha, fa innii aniga aqsilu waan dhaqi ra'sii madaxayga waan dhaqi kada wa kada, sidaa iyo sidaasaan u dhaqi. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi slam amaa ana aniga sooma aha, fa innii aniga ufiidu waan shushubayaa calaa ra'sii madaxayga korkiisa waxaan ku shushubayaa biyaha alaaa akufin, saddex sacab, saddex sacab baan intaan qaado yaan ku shubi. Akuf yani waxaa weeye jamcu kaf wey, laakiin waxaa laga wadaa labada gacmoodoo saal iskugu qabtay yaan intaan daro aan ku shubi, waan ku shubi, saddex jeer ayaan yeelaa. Marka axaadiidtan hadda waxay ku soo aroortay madaxa in lagu shubo saddex jeer, madaxa markii uu qofka janaabo ka qabaysanayo inuu saddex jeer madaxa ku shubo yay ku soo aroortay. Imaamu Nawowina baabka uu baabaysta muxuu dheh? Istixbaabu ifaadati almaa'i cala alra'si wa gayrihi buu dhahay. Marka ra'si unbaa soo arooray, laakiin kayrkan waxay leeyihiin waa looga qiyaas qaadan. Jidhka kale in saddex jeer la dhaqahayo ama saddex jeer biyaha lagu shubahayo waa looga qiyaas qaadanayo, madaxaasaa looga qiyaas qaadan bay dheh. Qaala waxadaanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala wuxuu yidhi, waana sunno wey, waajib ma aha, yani waajib ma ahe, yani waxa weye waa sunna inaad saddex jeer meel walba biyaha ku shubto markaad janaabada ka qabaysanayso, waa sunna. وxadaثna Moxamed ibn Bashaar qala wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibn Jacfar Gundar qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Abi Isxaaq الsabiici can Sulaymaan ibn Surad can Jubayr ibn Mutcim can الnabiy radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam Annahu asaga nabiga dukira waxaa la sheegay cindahu agtiisa waxaa lagu sheegay alquslu qabays oo min aljanaabati janaaba laga qabaysto ayaa nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa ana, aniga sooma aha, fa ufriqu waan ku shushubayaa calaa ra'si madaxayga korkiisa alaaan saddex jeer. Markaan ka qabaysanaya janaabada saddex jeer baan madaxa ku shubahayaa. Marka madaxaas uu saddex jeer ku shubay yaa jirka intiisa kalena looga qiyaas qaadan inay sunno tahay markaad meel walba dhaqayso inaad saddex jeer biyaha ku shubto. وxadaثna Yaxya ibn Yaxya التmimi وإsmaaciil ibn Salim qaala waxay dhaheen: akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir can Abi Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya taa la dhahaa, can Abi Sufyaan Talxa ibnu Naafic Abu Sufyaan, can Jaabir bni Cabdillaahi ana wafda Thaqiifin, reer Thaqiif nimankii wafdigooda ahaa ee ayaga dhankooda ka socday yaa sa'aluu waxay weydiiyeen annabiya, nabigay weydiiyeen sala Allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay ku dhaheen rasuulka alleh: ina ardanaa dhulkanaga ardun baarida, waa dhul qabow, dhulka aan degannahay waa dhul qabow. Fakayfa bilqusli, qabayski seen ku samaynaa? Fakayfa nafcalu bilqusli, qabayski seen ku samaynaa, seen yeelnaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: amaa ana, aniga soo ma aha, fa ufriqu waan ku shushubaa calaa ra'si madaxayga korkiisa alaaan saddex jeer. Madaxa markaan aan biyaha aan marinayo saddex jeer baan ku shubaa buu yidhi. Qaala Ibnu Saalim wuxuu yidhi fii riwaayatihi, Ibnu Saalim riwaayadiisa wuxuu ku yidhi, waa Ismaaciil Ibni Saalime, xadaanaa Hushaym qaala akhbaranaa Abu Bishir. Riwaayadda hore maxay ahayd oo Yaxya Tamiimi iyo muxuu yidhi? Can Abi Bishir buu yidhi Hushaym. Hushaymna waa mudalis, waa mudalis, inkastoo yani cancanada saxiixeynka ku timaado can ilmudalisiin maxmuulatun cala samaac, way hubiyeen, yani raggan saxiixeynka way hubiyeen inuu waxa weeye raawigaas uu caddeeyey, laakiin haddana aad bay u ilaaliyaano hadday helaan meel kale uu taxdiid mase waxa weye u caddeeyey way soo guuriyaan. Marka riwaayadan dambe Ibn Saalim wuxuu u keenay Hushaym oo leh akhbaranaa yidhi Abu Bishr. Qaala wuxuu yidhi: ina wafda Thaqiifin qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allahi bay dhaheen, saasay dhaheen. Waxadaanaa Muxamed ibn Lmuhanna Alcanazi Azamin qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulwahaab yani Athaqafi, Cabdiwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jacfar Asaadiq wey, can abiihi, aabihiisu ka wariyay, aabihiisa waa Muxamed Albaaqir wey. Waxaa la dhahaa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Caliyin ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Aalib wey. Marka Jacfarkan waa Jacfarka loo yaqaano Jacfar Albaaqir, aabihiisana waa midka loo yaqaano Muxamed Asaadiq, Muxamed Asaadiq ayaa la dhahaa. Can abiihi, aabihiisu ka wariyay, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam, ida iqtasala markuu ka qabaysanayo min janaabatin, janaabo markuu ka qabaysanayo, saba calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisuu ku shushubi jiray alaaa xafanaatin, saddex cantooba oo min maain biyo ah, saddex cantooba uu biyo saa usoo qaaday yuu ku shubi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Alxasan ibnu Muxamed, Xasan ibnu Muxamed baa wuxuu ku yidhi Jaabir asagoo la hadlayo: ina shacrii tintaydu kaiirun waa badan, iguma filno saddex cantooba oo waxa weeyaan gacmaha lagu soo qaaday iguma filno, aniga waan timo badanahay. Markaasaa markaasu faqaala lahu Xasan, faqultu lahu waxaan ku dhahay buu yidhi: yabna akhii, adeer walaalkay wiilkiisiyow, kaana shacru rasuulillaah, rasuulka tintiisa wuxuu ahaa akara mid ka badan min shacrika, tintaada wuu ka badnaa, wa atyaba wuuna ka wanaagsanaa, wuuna ka wanaagsanaa. Marka nabigay ku filneede, ma aday kugu filnaan wayno? Say adiga kugu filnaan waay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kaa tima badan, kaana adiga qiimo badan oo kaa khayr badan, atyab macnaa akhyar, wuuna kaa khayr badnaa, saddex jeerna ay ku filneed. Marka adiga haddaa tira iguma filno, waa nooc tanaduca wey, waa nooc ka badbadin awow, ka badbadintaasna looma baahno, ka badbadintaasna looma baahno. Marka adiladaasoo dhan waxay tusinaysaa yani in yani saddex madaxii lagu shubo, saddex jeer in madaxa lagu shubo, xubnaha kalena waa looga qiyaas qaadanayaa, yani saddexdaas in lagu shubo inay sunno tahay. Baab wuxuu baab yahay xukmi dafaa'iri lmuqtasila, haweenaydii qabaysanaysay ama janaabo ka qabaysanaysay ama xayd ka qabaysanaysay tidci timaheeda ay tidcaayeen xukunkooda maxaa la yeeli? Timihii baa haweenaydii u daban, way tidcan yihiin, janaabaa ku dhacday way qabaysan rabtaa, ama xayd baa ku dhacayo way qabaysan rabtaa, timihii maybay furfuri, xukunkooda muxuu noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wey Wa Camaru Naaqid, Camar ibnu Muxamed ibnu Bukayr Naaqid, wa Isxaaq ibn Ibraahim Rahoya wey, wa bnu Abi Cumar Muxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar Alcadani Almaki. Kulluhum dhammaantood saddexdaa ninba, afar weeyaane, Abubakar, Camar, Isxaaq, Ibnu Abi Cumar, afartooda can Ibni Cuyaynatay ka wariyeen dhammaantood. Kulluhum dhammaantood rawow waxay ka wariyeen can Ibni Cuyaynatay ka wariyeen. Qaala Isxaaq, Isxaaq baa wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaan, Sufyaan baa inoo warramay, Sufyaan ibnu Cuyaynata wey, can Ayuub ibnu Muusa, can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Cabdillaahi ibnu Raafic mawla Rasuulillaahi mawla Ummi Salama dheh, Cabdullahi ibnu Raafic oo mawla Ummu Salama, Ummu Salama ee xoraysay, can Ummi Salamata wuxuu ka wariyey radia Allahu canha, qaalat Ummi Salama waxay tidhi: qultu waxaan ku dhahay, yaa Rasuul Allahiyow, innii aniga imra'atun haweeney ayaan ahay, ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'sii, madaxayga tidiciisa iyo dabidiisa aad baan u adkeeyaa, timaha ayaan xirxiraa oo yani tidaca aan tidcahayo iyo galaanka aan galaamahayo aad baan u adkeeyaa. Afa anqudhu, ma furfurahayaa, ligusli ljanaaba, janaabada qabayskeeda miyaan u furfuri, qabayska janaabada miyaan u furfurahayaa? Qaala wuxuu yidhi: la, maya, inamaa yakfiiki, waxaa un kugu filan, an taxrii, inaad ku cantoobiso, calaa ra'siki, madaxaada korkiisa, alaaa xafayaatin, saddex cantoobo bes waxaa kugu filan, saddex cantoobo intaad saa u soo darto inaad madaxa ku gediso, ku gediso, ku gediso, madaxii inaad furfurto looma baahno. Uma kadibna tufiidu, aad ku qulquliso biyihii oo ku shushubto calayka korkaa, calayki korkaada, almaaa biyaha, fatadhuriina, sidaasaad ku qabaysan, sidaasaad ku Daahir noqonay. Marka waxay weydiisay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri: aniga waxaan ahay haweeney timaha madaxeeda dabidda aan dabahayo aad baan u adkeeya, markaan janaabada ka qabaysan madaxa ma furfuraa? Nabiga wuxuu ku yidhi: maya, looma baahna inaad madaxa furfurto, waxaad yeeli un intaad qaaddo saddex cantooboo biyo ah ku shub, ku shub, saasuu yidhi. وxadثna cmr naaqid qala xadaثna يزيد بن هاrون xا وxadaثna cabd بن xumaydin qala wuxuu yidhi: akhbarana Cabdالرaزاq بن Hamaam الصنcaani qaala, waxay yidhaahdeen Cabd بن Xumayd iyo qaala waxay dhaheen akhbarana iyo waxaa wey Yaziid ibnu Haaruun wey, waxay dhaheen Cabdirazaaq ibn Hamaam iyo Yaziid ibnu Haaruun akhbarana Thawriyu Sufyaan ibn Saciidin Thawri, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Thawri, can Ayub ibn Muusa fi hada isnaad bay ku wariyeen. Wa fi xadiidi Cabdirazaaqna waxaa ku jiray: afa anquduhu, ma u furfurahayaa, lilxaydati, xayd iyo waljanaabati ma u furfurahaya, markuu xayd igu dhaco oon ka qabaysanayo xaydka iyo janaabo markay igu dhacdo oon ka qabaysanayo, timaha ii tidcan miyaan furfurahaya? Faqaala nabig wuxuu yidhi: la, maya, ma furfurayso. Uma dakara, wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Ibni Cuyayna, xadiidka Ibnu Cuyayna xadiid lamid ah ayuu sheegay. Waxadaaniihi Axmed Iddaarimi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Zakariya ibn Cadiy qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaziid, yani ibnu Zurayc wey, can Rawx ibnu Qaasim qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Muusa bihada alisnaadi. Wa qaala wuxuuna yidhi: afa uxilluhu, ma furfurahayaabay tiri, timihii ii tidcanaa miyaan furfurahayaa, oo faaqsiluhu kama dhaqahayaa, min aljanaabati, janaabadii kama qabaysanahayaa, sidaa intaan madaxa u furfuro? Walam yadkur alxayda, xaydo ma sheegin, midkan asaga xaydo ma sheegin. وxadaثna Yaxya ibn Yaxya Tamimi وAbu Bakr ibn Abi Shaybata وCaliy bni Xujrin jamiican, ayagoo idil, can Ibni Culayatay ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbarna Ismaaciil ibn Culaya can Ayub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibnu Tadrus can Cubaydi ibni Cumayr qaala wuxuu yidhi: balaqa waxaa gaaray Caaishata, Caaisha waxaa gaaray, ana Cabdallaahi ibna Camar, saxaabiga Cabdillaahi ibni Cumar la dhaho, ya'muru inuu farahayo, amrahayo, annisaaa dumarka, ida iqtasalna markay qabaysanayaan, an yanqudna inay furfuraan, ru'uusahunna madaxyaalkooda. Caaisha waxaa loo soo sheegay Cabdullaahi ibnu Camar haweenka markay qabaysanayaan inay madaxa furfuraan buu amrahayaa. Faqaalat waxay tidhi: yaa cajaban, yaa cajaban, yani waxaa wey yaadan, yaa haaulaa kubanow, tacajabuu la yaaba, cajaban la yaab, yani yaadan munaadaheedii uu xadfan yahay oo waxaa weye haaulaa waay, yaa haaulaa kubanow, la yaaba, cajaban la yaab, la yaaba, libni Cumar, Ibni Cumar la yaaba, haadaa oo kan ah, ya'muru wuxuu amrahayaa annisaaa dumarkii ida iqtasalna markay qabaysanayaan oo janaabadii iyo xaydkii ka qabaysanayaan inay waxaa weeyaan an yanqudna inay furfuraan buu amrahayaa, ru'uusahunna madaxyaalkooda inay furfuraan. Afalaa ya'muruhunna muu amraba an yaxliqna inay xiiraan, ru'uusahunna madaxyaalkooda, madaxba iska xiira muu dhaho.
Markuu furfura dhahahayo, madaxaba xiira mudhahow oo haba iska xiireen. Laqad kuntu waxaan ahaabay tiri aqtasilu mid qabaysato Caaisha haddaan ahay, ana aniga iyo warasuulullahi waxaan ku wada qabaysan jirnay min maain, min inaa'in weel waaxidin oo mid ah wey, hal weel ah ayaan ku wada qabaysan jirnay. Walaa aziidu kama aanan kordhin jirin calaa an ufriqa inaan ku shubo calaa ra'sii madaxayga alaaa ifraaqaat, saddex jeer inaan ku shubo kama ziyaadinaynin, yani madaxa unbaan biyaha ku shubay bay tiri. Marka mas'aladan haweeneyda yani markay janaabada ka qabaysanayso ma xeeb ka qabaysanayso, timihii u tidcanaa ma furfuraysaa mase ma furfurayso? Jumhuurulculamaa waxay qabaan inaysan furfuraynin, inaysan furfuraynin ayay qabaan. Laakiin madhabu Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal madhabkiis iyo daahiriyada iyo yaa waxay ku tageen inay furfurayso, inay khaasatan xaydka inay u furfurayso oo waxa weeyaan waxa wey janaabada laakiin aysan u furfuraynin. Waxayna deliishadeen xadiidkii Caaisha radi Allahu canha Saxiixulbukhaari ku soo arooray oo markii xajkeedii ay xajiday nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Unqudii ra'saki wamtashiqii", madaxa furfur shanlaysana, wadacii cumrataka, cumrada watrukii cumrataka, cumradaadana iska daa, madaxii furfur. Waxaa weeyaan Imaamu Lbukhaarina wuxuu baabaystay fii saxiixihi baabu naqdu waxaa weeye almar'ati shacraha cinda ghasli lmaxiid, haweenayda madaxeeda shanlaynayso furfurayso markay ka qabaysanayso xeydka wey. Sidaa daraaddeed Xanaabilada waxay qabaan inay haweenayda markay ay caadada ka qabaysanayso ay waxaa weeyaan madaxa furfurto, inay madaxa furfurto, inay madaxa furfurto ayay qabaan. Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi kitaabihi Tahdiib Sunan buu masalada aad oogu dooday, aad oogu dooday. Tahdiib Sunan waa kitaab uu ku sharxahayo Abu Daawuudka, Sunan Abu Daawuud uu ku sharxay. Laakiin sida la leeyahay waxaa weeye intashiqiidaas nabiga alay salaam uu yidhi shanlaysee madaxa furfur uu ku yidhaahday, siduu Xaafid Ibn Xajar fii Fatxi Ilbaari uu ku leeyahay, waxaa weeye waa haddii haweenaydii ay istiraahdo biyihii madaxa ma gaarin, biyihii saddexda ahaaye ay ku shubtay, hadday isleedahay usuulu shacri timaha salkooda ma gaarin, marka waa loo baahay in timihii la furfuro si ay biyihii salka u gaaraan. Laakiin haddii aan biyihii gaarahayaan oo furfur la'aan ay gaarahayaan, markaa looma baahno. Axaadiidtan kale waxay tusinaysaa in waxa weeyaan ee maarata aan loo baahnayn, inaan loo baahnayn. Xaafid Ibn Xajar wuxuu kaloo leeyahay waxaa kaloo lagu jamcin karaa axaadiitan uu yidhi Umu Salama madaxaada ha furfurne, waxaa kugu filan inaad isku shushubto, iyo xadiidka kale Caaisha uu yidhi madaxaada furfure, waxa weeyaan shanle uu yidhaahday, waxaa lagu jamcin bay dhaheen kaa Caaisha waa lil istixbaab, waa sunno, waa sunno iyo sida fiican wey. Kanna waxaa weeye libayaani aljawaaz, inuu iska bannaan yahay ayadoo madaxii furfurin inay waxa weeyaan ay madaxii biyo uun iskaga shubi karto, ayna waxa weeyaan ay furfurin wey. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaloo leeyahay waxaa suuragal ah markuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shallaysee madaxa furfur inaysan ahayn lilxaydi, xaydka ay ka qabaysan inaysan ahaynoo ay tahay waxa weeyaan xajkii ay u diyaargaroobayso, xajkii ay u diyaargaroobaysa inay tahayna waa suuragal buu leeyahay. Yani Xaafid Ibnu Xajar fi Fatxi iyo aad buu oga doodahayaa masalada, yani waxaa weye inay haweenayda madaxa furfurto ah, waana madhabu daahiriya iyo Xanaabilada waxay qabaan inay haweenayda madaxeeda furfurto xaydka markay ka qabaysanayso, xaydka markay ka qabaysanayso. Xadiid baa jira yani xaydka yani inay u furfurayso tusayso. Qaar way daciifiyeen axaadiidta, qaarna waxay leeyihiin way suganta, ha sugnaatee. Laakiin yani waxa weeyaan kala qaadidda la kala qaadana maxaa loo kala qaad baa la isweydiiyey. Haddii la kala qaaday oo xaydkana way furfuri, janaabadana ma furfurayso, waxay leeyihin waxaa loo kala qaaday xaydka muddadiisa waa fogt, yani bishii buu hal mar soo maraa, laakiin janaabada waxaa dhici kartaa habeen walba inay ku dhacdo, habeen walba inay janaabada imaataa dhici kartaa. Sidaasaa marka ayada yaan la furfurin loo yiri, middan kalena hala furfuro. Laakiin mas'alada guud ahaan siday ku xoog badanta waxaa weye labadaba in la furfuro shardi ma aha. Hadday xeeg ay ka qabaysanayso iyo hadday janaabada ka qabaysanaysaba inay furfurto shardi ma aha. Waxaa un la huba, waxaa la rabaa un biyaha inay gaaraan, yacni madaxa inay gaaraan oo timaha salkooda gaaraan, intaa un inay hubiso, Intaa inay hubiso, intaa ubaa la rabaa. Baab wuxuu baab yahay istixbaab isticmaali lmuqasila muqtasila, haweenaydii qabaysanaysay isticmaalideeda ay isticmaasho sunnanimadiisa, min alxaydi, midii ka qabaysanaysa xaydka, firsatan, gabal inay isticmaasho oo min miskin, udeeg iyo cadar ah, fii mawdici dami, meeshii dhiigga ka soo baxahay. Waxaa laga wadaa haweenaydii caadada ka qabaysanaysay markay caadada ka qabaysanayso inay go' yar ama dhaaraan yar ama suuf yar oo cadar leh ay mariso meeshii xaydka iyo dhiigga ka imaanahay, meeshaas inay waxaa weye saas u mariso, yacni sunanimadeeda inay arrintaas sunno tahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Camar ibnu Muxamed ibnu Bukayr Annaaqid wabna Abi Cumar, ninkii ahaa waxaa weeyaan Muxamed ibnu Abi Cumar, jamiican ayagoo idil, rawow waxay ka wariyeen can Ibni Cuyayna. Qaala Camar wuxuu yidhaahday: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Mansuur ibnu Safiya. Mansuur ibnu Safiya, Safiyada waa hooyadiis, lakiin isaga waxaa la dhahaa Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibnu Talxata ibnu Xaarith Alxajabi. Alxajabi saasaa la dhaha. Hooyadiisu marka ku caanbaxay, hooyadiisu waxaa weye Safiya binti Shayba la dhaho Alxajabiya, yacni yuu ku caanbaxay oo hooyadiisa yaa loo abtiri, yaa lagu abtiriya. Saa daraaddeed fiir, Mansuur ibnu Safiya la dhahay, yani aliftii hamsatulwasligii waa la sugay, waa la sugay. Waxaa loo sugay yani Safiya laysat aban limansuur, ha ilan hamsatu ibniga markii la xadfahayo waxaa weeyaan laba ismi oo calam ah dhexdooda inay dhacdo. Markay dhacdana midka labaad waa inuu aabbo u yahay midka awalka, inuu aabbo u yahay. Marka Mansuur ibnu Safiya la dhihi, aliftii waa la sugay, aliftii waa la sugayaa, sababtoo waxaa weye aabbihiis ma aha, aabbihiis Cabdiraxmaan ibnu Talxa ibnu Xaarith Alxajabi Alqurashi Alxajabi ayaa la dhahaa. Can ummihi, hooyadiisa Safiya binti Shayba Alxajabiya, can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: sa'alat, way weydiisay, imra'atun, haweeney, annabiya, nabigay weydiisay sal slam, kayfa, siday, takhtasilu, oga qabaysanaysaa, min xaydatihaa, xaydkeeda siday oga qabaysan lahayd yay nabiga weydiisay. Qaala nabiga wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, fadakarat, waxay sheegtay, qaalat waxay tiri, qaala wuxuu yidhi Mansuur baa dhihi, fadakarat waxay sheegtay annahu asaga callamahaa, inuu baray, kayfa, siday, takhtasilu, oga qabaysan lahayd, min xaydatihaa, xaydkeeda siday uga qabaysan lahayd. Qaala wuxuu yidhi, fadakarat waxay sheegtay annahu nabiga callamahaa, inuu baray, kayfa, siday, takhtasilu, u qabaysan lahayd, uma kadib ta'khudu, ay qaadayso, firsatan, go' oo min miskin, udeeg ah, go' yar ama dhaaraan yar ama waxa weeyaan bahalkii suuf yar oo udeg oo wax udugla mariyey ayay qaadi. Markaasay fatutahiru bihaa, way ku dahiri, fatadaharu, way isku dahiraysaa, bihaa, iyada go'a yar. Qaalat waxay tiri, haweenaydii baa garan waase oo fahmi waase arrintaasoo waxay tiri: kayfa atadaharu bihaa, seen iskugu dahiraa go'an aad sheegaysa, seen iskugu dahiraa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tadahirii biha, subxaana Allah, isku dahir, Ilaahay baa nasahane. Yani inuu dhaho, yani waxa weeyaan meeshii mari oo dhiigga ka soo baxayo xubinka ku rugrug uu dhaho, waxoogaa uu ka xishooday, ayadana way fahmi waase. Wuxuu yidhi: tadaharii biha, isku dahir, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane. Wastatara, wuuna is asturay nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa ashaara lanaa Sufyaan, Sufyaan baa Ibnu Cuyayna wuxuu noo ishaaray biyadihi, gacantiisa, calaa wajhi, wejigiisa. Nabiga inuu wejiga intuu xishooday inuu wejiga gacanta saa u saartay, subxaana Allaahi, waxa weeyaan tadahirii biha, subxaana Allah, inuu yiro isha saartay. Bi Abi Daawuud waxaa ku soo arooray inuu nabiga markuu saa dhahaya mara uu saartay, mara uu indhaha saartay xishood dartiis. Qaala wuxuu yidhi, qaalat Caaishatu waxay tidhi: wajtadabtuhaa, gabadhii baan soo jiiday, ilaya, aniga xaggaygaan u soo jiiday, wa caraftu, aniga waxaan gartay, maa araada nabiyu, nabiga wuxuu u jeedaan gartay sal slam, arrinta nabiga u dan leeyahay oo gabadha ay fahmi la'dahay yaan haddaan Caaisho ahay fahmay. Gabadhii baan soo jiiday. Faqultu, waxaan ku idhi: tatabbicii, raacraaci, bihaa, go'aa yar ama maradaa yar ama suufkaa, athari dami, dhiigga raadkiisa raacraaci, meelihii dhiigga ka soo baxay saa u marmari. Wa qaala Ibnu Abi Cumar wuxuu yidhi fii riwaayatihi: faqultu, waxaan ku idhi: tatabici, la raacraac, bihaa, ayada firsadaas, aathaara dami, dhiigga raadkiisii raacraaci, meelihii dhiigga uu ka soo baxay ee xubinka taranka ah saa u marmari baan dhahay buu. Waxadaanii Axmed ibnu Saciid Addaarimi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xabbaan qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wuhayb Qaala wuxuu yidhi xadathana Mansuur can ummihi can Caaisha ana imra'atan, haweeney baa, sa'alat الnabiya, nabigay weydiisay sal slam, kayfa akhtasil, seen u qabaystaa, cinda duhri, dahaarada agteeda iyo markaan qabaysanahayo seen u qabaystaa? Faqaala nabiga wuxuu yidhi khudii, qaado, firsatan, gabal oo mumasakatan la udgiyey, mumasakatan la miskiyey oo la udgiyey, fatawada'ii biha, isku dahir. Tawada'ii had meesha waxaa laga wadaa yani luqa ahaan baa lala aado, isku nadiifi, isku dahir. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwa xadiidi Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisii oo kale ayuu sheegay, Sufyaan xadiidkiisii oo kale ayuu sheegay. Marka inay sunno tahay haweenayda markay qabaysanayso, caadada ka qabaysanayso, in meeshii uu dhiigga ka soo baxay xubinkii taranka ahaa ay mariso cadar iyo waxyaabo udgahayo inay mariso ayaa maaragtay arrintaas sunnanimadeeda ayaa laga qaadanaya. Ninka la yidhahdo Maawardi, Maawardi min Ashaaficiya, saaxib Alxaawi, kitaab la dhaho Alxaawi Alkabiir yuu leeyahay oo kutubta waaweyn ee Shaaficiyada, mudawalaadka fiqhu Shaafici ka mid ah. Wuxuu yidhi arrintaas waxaa loo yeelay oo haweenayda loo leeyahay markay caado ka qabaysato ha mariso, yacni waxa weeyaan dhiig meesha ha mariso, cadar iyo wax udgahaya ha mariso. Wuxuu leeyahay arrintaas waxay u fiican tahay haweenayda durbabo inay waxa weye ninkeeda markuu u galmoodo ilmo ay hesho, ay uur qaado. Waxaasuu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi yacni taa waxay noqon oo ay noqonaysaa marka haweenaydii midii la qabay keli un ha marmariso, waa halka waxa weye meeshaas cadar ha marmariso unbay noqon. Waa la radiyey Maawardi, ra'yigaas waa lagu radiyey. Wax tusahayana ma leh haddii meesha cadar la marmariyo inay uuraysanayso, uur horka qaadayso, wax tusahaya ma laha, wax daliiloo tusi arrintaa ma jiro. Laakiin Maawardi ayaa warkaas sheegay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibnu Muthana Alcanazi وابnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Muthana wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibnu Jacfar Gundar wey. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Shucba ibnu Xajaaj can Ibraahim ibnu Muhaajir. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Safiya binti Shayba Alxajabiya tuxadisu, asagoo iyadoo ka sheekaynayso, can Caaishatay ka sheekaynaysay, ana Asmaa binti Shakal wey Alansaariya, Asmaa binti Shakal Alansaariya sa'alat الnabiya, nabigay warsatay sal slam, can qusli lmaxiid, qabayska xaydkay weydiisay, xaydka qabayskiisa ayay weydiisay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi ta'khudu, waxay qaadaysaa, ixdaa kunna, midiina, maa ahaa, biyaheeday qaadanaysaa, iyo wasidrataha, gobkeeda, geedkan gobka ah oo saabuun ahaan iyo shaamba ahaan loo isticmaali jiray ayay qaadanaysaa. Fatatadaharu, way isku nadiifinaysaa, fatuxsinu, way hagaajini, alطuhuura, dahaaradana way hagaajin. Uma kadibna tasubu, way shubi, calaa ra'siha, madaxeeda korkiisay biyaha ku shubi, fatadlukuhu, way rugi madaxii, dalkan, rugid, shadiidan, daran wey. Madaxii aad bay ugu rugaysaa waxaa weeyaan, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto, shu'uuna ra'siha, madaxeeda guntiisa ilaa ay gaarto, gunta hoose ee tumaha salkooda ah ilaa ay gaarto bay madaxii yay waxaa weye marmarinaysaa. Uma kadibna tasubu, way shushubaysaa, calayha, korkeeda, almaaa, biyihii bay isku shushubaysaa. Uma kadibna ta'khudu, waxay qaadanaysaa, firsatan, gabal, mumasakatan, la udgiyey, markaasay fatadaharu, way ku dahaaro qaadan, bihaa, ayada way isku nadiifin. Faqaalat Asmaaba waxay tihi wakayfa tadaharu biha, say iskugu dahiri? Faqaala wuxuu yidhi nabiga subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, tadahariina, way isku dahiri, bihaa, iyada. Faqaalat Caaishatu baa waxay tihi kaannahaa, sidii Caaisha ayadoo tukfii, qarinayso, daalika, arrinkaa qarinayso, tatabiciina athari dam, dhiigga raadkiisaad raacraacin, meelihii dhiigga uu ka soo baxay. Dadkii meesha fadhiyay si ay u maqleen yee Caaisha hoos intay ugu sheegtay waxay ku tiri, u qarisay, tatabiciina athara dam, dhiigga raadkiisa yaad raacraacin wey. Wasa'alatu, waxay kaloo nabiga weydiisay, can qusli janaaba, janaabada qabaysigeeday weydiisay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi ta'khudu, waxay qaadanaysaa haweenayda, maaan, biyo, fatadaharu, way ku dahaaro qaadan, fatuxsinu uhuur, dahaaradana way wanaajin, ow masame ahe tabluqu, way ku xeel dheeraan, aطuhuura, dahaaro qaadashada, uma tasubu calaa ra'siha, madaxeeda korkiisa biyay ku shushubi, fatadlukuhu, way rugi, madax bay rugi, xataa tabluqa, ilaa ay gaarto, shu'uuna ra'siha, madaxeeda guntiisa hoose oo timaha ka hooseeyo ilaa ay gaarto. Uma kadib ay tufiidu, ku shushubi, calayha, korkeeda, almaa, biyihii bay isku shushubi. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi nicma nisaa, haween baa nicmo lahaaday, Almakhsuusaatu bilmadxi, amaan lagu khaas yeelay, acnii nisaau lansaar, dumarkii ansaar baan oola jeedaay, sababtoo e lam yakun maysan ahayn yamnacuhunna mid uu u diido alxayaau xishood an yatafaqahna inay fahmaan fi diini, diinta inay fahmaan. Caaisha radiallahu canha waxay Ilaahay u baryaysaa oo waxa weye ay ammaanaysaa, ay bogaadinaysaa haweenkii ansaareed. Xishood uma diidin diinta Ilahay inay fahmaan. Su-aasha si doontoo looga xishoodo way weydiinayaan si ay u ogaadaan ogana gungaaraan. وxadaثna Cubayd الlahi بن Mucaad qala wuxuu yihi xadaثna abi abise waa Mucaad ibnu Mucaad, qala wuxuu yihi xadaثna Shucba fi hada alisnaadi naxwahu, waqaala wuxuuna yidhi qaala subxaana allahi tatahirii biha wastatara. Nabigana waa is asturay markuu subxaana allahi lahaa, wuu is asturay. Riwaayadda Saxiix Muslim kusoo arortay waxaa weeye Sufyaan markuu tilmaamay gacantuu saa dhahay, ama fii Abi Daawuud waxaa kusoo arooray inuu mara isa saaray. وxadaثna Yaxya ibn Yaxya التmimi وAbu Bakr ibn Abi Shaybata kilaahuma can Abi Laxwas can Abi Hurayrata can Ibrahim bni Muhaajir can Safiyata binti Shayba can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi dakhalat Asmaa, Asmaa binti Shakal ayaa soo gashay, calaa Rasuuli illahi bay usoo gashay sala allah alay slam. Faqaalat waxay tihi Asmaa: yaa Rasuul Allahiyow, kayfa taqtasilu, say u qabaysanaysaa, ixdaana midanadu, idaa dahurat, markay ka daahir qaadanayso, min alxaydi, xaydka markay ka daahir qaadanayso say u qabaysan. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, walam yadkur, mana sheegin, fiihi dhexdiisa, gusla aljanaabati, qaybtaa dambe ee janaabada ma sheegin. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay almustaxaada, haweenaydii dhabar furanka uu ku dhacay, iyo wa guslihaa, qabayskeedii, iyo wa salaatihaa, salaadeeda ay tukanaysa. Yacni istixaadada waxaa weeye waa dhiig furan ah oo iska soconahayo oo haweeneyda yacni waxaa weeyaan ka soconahay. Dhiiggaa marka caado ma aha, xayd ma aha, siduu nabiga sheegay al slam. Waa dhiig ku yimaaday haraanti uu shaydaan haraantiyey xidid meel soko ku yaallo oo loo yaqaano caadil, caadil la dhaho yaa shayddaanka haraantiyey. Marka wuxuu ka yimaadaa meel ka sokayo minka. Amaa dhiiggan xaydka asaga wuxuu ka yimaadaa qacru raxim, raximka dhexdiisuu ka yimaadaa. Marka haweeneyda dhiig furanka ama dhabar furanka uu ku dhacay, axkaamta waxaa weeyaan waxay leedahay haweenka daahirka ah. Sidii haweenkay u tukanayeen bay u tukan caadiga ah, daahiraadka ah. Yacni waxaa weeye way soomi siday u soomahayeen kuwa daahiraadka ah. Ninkeedii baa la dhaqmi karo. Waxa weeyaan axkaam waxay leedahay sidii daahiraadka oo kale, kuwa daahirka ah yay la mid tahay. Marka waa dhiiggaas dhabar furanka ah oo mustaxaadada loo yaqaano. Waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xadaanaa Wakiic can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa'at, waxaa timid, Faatimatu, Faatima binta Abi Xubaysh, Abi Xubaysh gabadhiisa ahayd, ila Nabiy bay u timid sala allahu calayh wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa Rasuul Allahiyow, innii aniga imra'atun, haweeney baan ahay, ustuxaadu, waa lii dhiig shubaa, dhiig furan iyo dhiig waxaa wey baa igu dhacay, falaa adhuru, maba daahir noqdaba. Marka haween ilaa 10 ah yuu cudur iyo waxaa ku dhacay oo saxaabiyaad ah, kuwa walaalo aho saddex iyo yacni waxaa weye gabadhan Faatima iyo yacni ilaa gabdho 10 dhan buu ku dhacay, Asmaa bintu Cumays iyo yacni waxaa weye dumar badan Abubakar qabay yay ku dhacay. Marka waxay tiri marka gabadhan maba daahir noqde, wuu iska socdaa dhiiggii. Afa adacu salaa, salaadda ma ka tagaa, salaadda ma iska daayaa? Faqaala nabig wuxuu yidhi: laa, salaadda ha ka tegin. Inamaa daalika kaas wuxuu un ka ahaa, inamaa daalika kaas waxaa un weeyo cirqun, waa xidid wey. Dhiiggan xidid baa sii daayey caadi loo yaqaano oo shaydaanka uu haraantiyey. Walaysat bilxayda, xaydna ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydadii markay soo qaabisho, xaydo hadday soo qaabisho, xaydadii xilligeedii la gaaro, fadaci salaa, salaada ka tag. Waidaa adbarat, hadday tagto oo dabajeediso oo ay dhammaato xilliga xaydkana, faqsilii canki dam, dhiigga iska dhaq. Haa, faqsilii canki dam, dhiigga iska dhaqe, wasalli tuku yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka haweeneyda dhiig furanka uu ku dhacay yaa dhowr nooc ah. Mid waxaa la dhahaa muctaada, muctaadaa la dhahaa. Waxay ahayd haweeney caadale bay ahayd, caaday lahayd horaan. Yacni bishiiba wuxuu ku dhici jiray caadadeeda 5 beri, 6 beri, 7 beri yuu ku dhici jiray.
Dhiig furankan, cudurkan dhiig furankaa marka ku dhacay, haddii uu ku dhacay, waxay samaynaysaa bil walbo qiyaastii ama xilligii uu caadada ku dhici jirtay bay salaada iska dayn, soonkii iska dayn, ninkeeda uu ka fogaan, waxay isku xukumi inay caado qabto. Markay dhowrkii beri ay dhammaatana way qabaysan, dhiiggii kale asagoo iska socdo, kii kale asagoo iska socdo yay tukani oo soomi oo ninkeeda ula dhaqmi. Taa waxaa loo yaqaanaa muctaada. Midna waxaa la dhahaa mumayiza, dhiiggii bay noociisa kala taqaanaa. Maxaa yeele dhiigga xaydka ah wuu ka duwan yahay dhiiggan kale ee waxa weye istixaadada ah wey. Dhiigga xaydka waa dhiig madow, damun aswad, siduu nabiga yidhi, damun aswad yucraf, waa dhiig madow oo la garan karo wey, dhiig madow oo la garan karo. Ama damun aswad yacrif, wuu shiirahaya, dhiig shiirahayo oo meesha uu qabsado waxa weeyaan ku dhagahayo oo la daaco kululo, yacni noocyadaasuu leey sifaadkaas. Marka hadday kala garanayso qiyaasta dhiigga xaydka ah uu socdo, salaaddii way ka tegi, soonkii way ka tegi, ninkeedii uma dhowaanahay. Marka kan kale ee yani waxa weeye dhiigga caadiga ahee aan adkeene uu ka socdona way tukani, way saasay yeeli, waa mumayiza, way kala sooci kartaa, labadii dhiig bay kala garan. Midda kale waxaa la dhahaa mubtadi'a ama mutaxayira. Dhiiggii baa markuu caadada markay qayngaartaba oo dhiigga ku bilowdaba dhiig furan buu ka bilowday, dhiiggeedii dhiig furan buu ka bilowday. Wax caado hore ay laheedba maba jirinba, markuu ku bilowdaba dhiig furan buu yuu ka bilaabay dhiiggeedii. Midaasoo kale waxaa la dhahaa mutaxayira, way wareersanta, ama waxaa la dhahaa mubtadi'a, hadday bilowta, waxaana ku bilowday dhiiggan loo yaqaano istixaada ku bilowday. Maxay samayn? Waxay samaynaysaa, waxay fiirini hooyadeed iyo gabdhaha walaalaheeda iyo qiyaasta bil walba uu ku dhaco caada waa meeqa, 5 beri, 6 beri, kuwaasay qabsan. Bil walbo waxay isku xukumaysaa marka inay caado qabto 6 beri ama 5 beri, qiyaasta hooyadeed iyo yani gabdhaha walaalaheeda ay waxa weeyaan caadadooda ay tahay. Inta kalena caadi wey, way tukanaysaa, waxa wey way soomaysaa. Marka dhiigga istixaadada ah loogama tegahayo, waxa weye salaadii iyo cibaadaadkii iyo loogama tegahayo. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbarana Cabdilcaziiz ibnu Maxamed الdarawardiy wa Abu Mucaawiyata Moxamed ibn Khazim الضرير xا وxadaثna Qutayba ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي xا وxadaثna ibnu Numayr Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr qala wuxuu yidhi xadathanii abi, abihiisa waa Cabdullahi ibnu Numayr alkuufi xا وxadaثna Khalaf ibn Hishaam qala wuxuu yidhi xadathana Xamaad ibnu Zaydin, kulluhum dhammaantood can Hishaam bin Curwatay ka wariyeen bimili xadiidi Wakiicin, xadiidka Wakiic oo kale, wa isnaadihi iyo sanadkiisii. Wa fii xadiidi Qutaybata can Jariir can jaa'at, waxaa timid Faatimatu bint Abi Xubaysh baa timid ibna Cabdilmuddalib. Mualibkaas cabdigaas waa khalad, yani nusakhda Muslim oo dhanna way ku soo aroortay, waana wahmi, sax ma aho. Yani waxaa weye sida saxda waxaa weeye Faatima binta Abi Xubaysh ibnu Lmualib wey, cabdigaa meesha kuma jiro. Cabdigaa marka waxaad gelisaan saa u geliya laba qaws, wahmi waay, ismoodsiis weeyaan. Sida uu leeyahay Nawowina, ittafaqa alculamaau cala annahu wahmun wsawaabu Faatimata binta Abi Xubaysh ibnu Mualib wey, yuxdafu lafdatu cabdi waa la xadfi, saasuu leeyahay. Wahiya imraatun, haweeney bay ahayd oo mina annaga naga mid ah buy. Faatima binta Abi Xubaysh haweeney annaga naga mid bay ahayd buu yidhi. Wafii xadiidi Xamaad ibni Zayd ziyaadatun baa ku sugan buu yidhi ninka la yidhahdo Muslim. Muslim wuxuu yidhi wafii xadiidi Xamaad ibni Zayd ziyaadatun, ziyaadaa ku suga, ziyaadatu xarfin, kelimad ziyaadaa ku sugan, taraknaa aan ka tagnay dikrahu, sheegitaankiisa aan ka tagnay. Kelimadaas uu sheegayo Muslim oo uu ka tagay oo uu tuuray maxay ahayd? Waxay leeyihiin waxay ahayd kelimadda ah iqsilii canki dami watawada'i, iqsilii canka dam watawada'i. Waxay leeyihiin, siduu leeyahay Nasaa'i iyo keyrkiisaba ay leeyihiin, kelimadaas ama ereyga ama lafdiga waxaa la gooni noqday Xamaad ibnu Muslim, Xamaad ibnu Zayd ayaa la kala noqday. Qaala Nasaa'i wuxuu yidhi laa naclamu axada qaala watawada'i fi lxadiid can Xamaad gayra Xamaad. Xamaad waxaanan ahayn oo lafdadaas sheega ma jiro. Marka Muslim wuxuu yidhi ereygaa ama xarafkaa qasid baan ooga tegnay, iqsilii canki dam watawada'i kaasoo.
Qaala wuxuu yidhi xadaثna Qutaybat ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadaثna Leyth ibnu Sacd xaa waxadaثna Moxamed ibnu Rumxin qaala wuxuu yidhi akhbarana Leyth can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi istaftat, waxay cilmi weydiisay. Istiftaa waxaa la dhahaa yani qofka markaad cilmi weydiinayso, fatwa, cilmi baad weydiinaysaa, mas'alaad weydiinaysaa, istiftaa baa la dhahaa. Istaftat, way cilmi weydiisay Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba binti Jaxshin, Rasuul Allahi bay cilmi weydiisay sal ly slam. Faqaalat, waxay tihi innii aniga ustuxaadu, waa lii dhiig shubaa oo dhiig shuban baa igu dhacay, ma dhabar furan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa daalki, kaagaas wuxuu un ahaaday cirqun, waa un xidid, ma aha dhiiggii xaydka ahaa ee minka dhexdiisa ka imaanahaya ma ahee, kan waa xidid soke dhiig ka imaaday ee faqsilii, faqtasilii, qabayso, faqtasilii, qabayso, uma sallii, tuko. Fakaanat waxay ahayd takhtasilu cinda kulli salaa, salaad walba way qabaysan jirtay, salaad walba way qabaysan jirtay. Marka salaad walba way qabaysan jirtadan ma ayadaa ijtihaad dhankeeda ah oo iyada umaa samayn jirta mase nabigaa amray? Axaadiid baa jira nabigaa amray leedahay, qaar way daciifiyeen, laakiin xadiidta way sugan tahay. Qaala wuxuu yihi Layth ibnu Sacdin walam yadkur mash. Marka waajib ma aha, laakiin waajib ma aha inay qabaysato salaad walba, laakiin salaad walba inay u weysaysato yaa laazim. Qaala Layth ibnu Sacd wuxuu yidhi lam yadkur Ibnu Shihaab, ma sheegin ana rasuula amara, inuu amray Umma Xabiibata, inuu amray binti Jaxshin an takhtasila, inay qabaysato cinda kulli salaatin, inay qabaysato, walaakinahu shayun, waa shay facalatu hiya iyada ay samaysay, ayadaa samayn jirto, salaad walba u qabaysan jirtay. Wa qaala Ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin wuxuu yidhi fii riwaayatihi ibnatu Jaxshin buu yidhi, walam yadkur Umma Xabiibata, ma sheegin. وxadثna محمد بن سلمة المرادي قال wuxuu yidhi xadثna عبد الله بن وهب عن عمر بن الحارث عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أم حبيبة، أم حبيبة بنت جحش ahayd، khatanahu, khatanata rasuul الله, rasuulka dumaashidiisa ahayd, khatanata rasuulilah, rasuulka dumaashidiisa ahayd, lan rasuulka wuxuu qabay Zaynab binti Jaxsh baa xaaskiisa ahayd. Gabadhan marka waxay la dhalatay Zaynab bay la dhalatay, Umma Xabiiba ay la dhalatay. Marka khatanka waxaa la dhahaa yacni haweeneyda ninka uu qabo dadka qaraabadeeda ah waxaa la dhahaa khatan, khatan ayaa la dhahaa. Meesha ninka asaga dadka qaraabadiisa ahna la dhaho axmaam, axmaam baa la dhihi, axmaam yaa la dhihi, alxamu almowt mase alaximaa, alaximaa yaa la dhihi. Markii la isku daro labadoodaba waxaa la isku dhahaa ashaar, ashaar yani xidid, yani Soomaalida xidid ay tiro wa, yani haweeneyda uu qabo iyo waxa weeyaan qaraabadeeda, dadka qaraabadeeda ah iyo ninka haweeneyda qabo qaraabadiis, markii laisku daro labadooda ashaar baa laisku dhihi, xidid baa laisku dhihi. Laakiin markii gooni gooni loo sheegayo haweeneyda dhankeeda dadka ka yimaado waxaa la dhahaa yani waxaa weeye khatan, khatan baa la dhihi, khatan, khatan ayaa la dhahaya. Ninka xaggiisana waxaa la dhihi walaalihiis oo kale, haweeneyda waxay u yihiin dumaashiyaalka, yani axmaam baa la dhihi, axmaam. Haweeneyda walaalaheedana ninka waxay u yihiin khatan ama akhtaan, saasoo kale ayay u yihiin. Marka khatanata rasuulilah, rasuulka dumaashidiisay ahayd. Wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuu qabay, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf ahaa baa qabay. Ustuxiidad, gabadha waa la dhiig shubay, dhiig furan baa ku dhacay 7 sanawaat, 7 siniin, 7 sana ayuu hayay. Fastaftat, waxay weydiisay rasuul Allah isku ilahi fii dalika, arrinkaa dhexdiisa nabiga wax ka weydiisay. Faqaala rasuul Allahi wuxuu yidhi ina haadihi tan laysat bilxayda, xayd ma aha, walaakin hada cirqun, kan waa xidid, faqsilii, faqtasilii, qabayso, wasallii, tuko. Qaalat Caaishatu waxay tiri fakaanat waxay ahayd takhtasilu mid ku qabaysato fii mirkanin, baaf, baaf bay ku dhex qabaysan jirtay, fii xujrati ukhtihaa, walaasheed qolkeeda yaallo, Zaynab binti Jaxshin, xataa tacluu, ilaa ay ka sara marto xumratu dami, dhiigga gaduudkiisa, almaa, biyaha ilaa ay ka sara maraan. Yani way dhex fariisan jirtay waay, way fariisan jirtay. Yani waxaa waye waxay ku kala soocaysaa dhiiggay ku kala soocaysaa, yani baysin biyo ku jiraan bay dhex fariisan, dhiigga markuu marka uu soo kormaro, baysinka biyihii uu ka soo kormaro yay kala garanayo fiirin. Marka mumayizay ahayd marka saas oo kale. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab wuxuu yidhi faxadaat, way sheegtay bidalika, arrinkaa waxay u sheegtay Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam. Faqaala wuxuu yidhi markay u sheegtay yarxamu Allahu Hindan, Hinda Allah u naxariisto, Low samicat, hadday maqli lahayd, bi hadihi alfutya, fatwadan hadday maqli lahayd, haa, lantafacat bihi, way ku intifaaci lahayd. Hindadan marka yaaw, hindadan ma islaan qaraabadiisa aba, ma tu asaga qabayba oo dhiig furankan ku dhacayba? Hinda unbaa la yidhi, hayra mansuuba, lamana nisbaynin, lamana nisbaynin. Marka Hinda unbaa la yidhi, hindadan ciday tahay lama garanayo. Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh fi kitaabihi Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, yani mid Hinda la dhaho oo uu ku keena way jirtaa, hayra mansuuba. Marka ma midaasba, ma mid kala, lama yaqaano. Marka ma qaraabadiisa, ma islaan asaga uu qabayba, lama yaqaano. Marka wuxuu yidhi: yarxam Allah, Allah u naxariisto, Hindan, Hinda Allah u naxariisto. Low samicat, hadday maqli lahayd, bi hadihi alfutya, futyadan iyo jawaabtan hadday maqli lahayd, lantafacat bihi, way ku intifaaci lahayd. Wallahi baan ku dhaartay, in kaanat, waxay ahaan jirtay Hindo, la tabkii, mid oyso, liannaha, waxaa yeelay, kaanat, waxay ahayd, laa tusalli, mid aanan tukanin. Dhiiggii oo ku batay ma aysan tukan jirin. Hadday ogaan lahaydna fatwadan way ku intifaaci lahayd, salaadana maysan ka tagteen. Waxadathanii أبو عمران محمد بن جعفر بن زياد قال وحير أخبرنا إبراهيم يعني ابن سعد عن ابن شهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة قالت waxay tiri: جاءت أم حبيبة بنت جحش يا إلى رسول الله bay u timi سلم، وكانت waxay ahayd أم حبيبة استحيضت mid la dhabar furay ama mid dhiig shubay 7 siniin, 7 sana, bimithli xadiidi Camar ibn Xaaris ayuu sheegay, ilaa qowlihi intuu ka gaaro: tacluu, waxaa ka sara mari jirtay, xumratu dami, dhiigga gaduudkiisa, almaa, biyaha ka sara mari jiray. Walam yadkur, ma sheegin, maa bacdahu, wixii intaa ka dambeeyey ma sheegin. وقال wuxuu yidhi: حدثني محمد بن مثنى قال wuxuu yidhi: حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عمرة عن عائشة أن ابنة جحش baa كانت waxay ahayd tustaxaadu, mid la dhiigshubo, 7 siniin, 7 sana, binaxwi xadiidihim, xadiidkoodaas oo kale uu sheegay. وxadaثna محمد بن رمح قال wuxuu yidhi: أخبرنا الليث حاء وxadaثna قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر بن ربيعة wey عن عراك بن مالك عن عروة عن عائشة أنها إذا قالت waxay tiri: أن أم حبيبة، إن أم حبيبة أم حبيبة، إن أم حبيبة أم حبيبة، إن أم حبيبة أم حبيبة yaa سألت waxay warsatay rasuul Allahi, waxay weydiisay, can idami, dhiiggay wax ka weydiisay. Faqaalat Caaishata baa waxay tiri: ra'aytu, waxaan ku arkay, fii markanihaa, fii mirkanihaa, baafkeedii waxaan ku arkay iyo weelkeedii, mal'aana, asagoo buuxo, daman, dhiig asagoo buuxo, weelkeedii baysinkeedii intay ku fadhiisato asagoo dhiig buuxaan arkay. Faqaala laha rasuul Lahi wuxuu ku yidhi: amkuthii, nagow, joog, imkuthii, isreeb, isxabis, isxanib, qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki, qiyaastii ay caadadaada ku hanjirtay bil walbo isxanib oo iska dhig inaad caado qabto. Markay dhammaato muddadiina, uma iqtasilii, qabayso, wasallii, tuko, sallii, tuko. Tan waa marka waa mumayiza ama waxaa muctaado wey, muctaado weeyaanoo dhiig waxay lahayd, yani horaan caaday lahayd, kadib baa waxaan ku dhacay. Marka bil walbo caadadii bay markaa yay xilligii caadadii ay ku dhici jirtay yay isku xukumaysaa inay caado qabto. Markay dhammaato muddadina way qabaysanaysaa, salaadeedana way wadanaysaa, asagoo kan iska socdo dhiiggan, asagoo iska socdo kanay dhiig furanka asagoo iska socdo. Hadday dhiiggii noociisa kala garanaysana, sidii gabadhan intay baysin ku fadhiisato oo dhiiggii waxa weye noociisa ay kala garanaysana, ayadana waa mumayizo wey. قال wuxuu yidhi: xadathanii Muusa ibnu Qurayshin التميمي قال wuxuu yidhi: xadathana Isxaaq ibnu Bakrin ibnu Mudar قال wuxuu yidhi: xadathanii abi قال wuxuu yidhi: xadathanii Jacfar ibnu Rabiicata can Ciraaq ibnu Malik can Curwata ibni Zubayr can Caaishata zawji الnabiy sal slam annaha Caaisha qaalat waxay tihi: ina Umma Xabiibata, Umma Xabiiba binti Jaxsh, allatii taasoo kaanad ahayd taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf hoostiisa ku sugnaado, Cabdiraxmaan uu qabay, yaa shakat, waxay u dacwootay, ilaa rasuulillahi waxay uga dacwootay, addama, dhiig, dhiig furan yay uga dacwootay nabiga. Faqaala laha, nabiga wuxuu ku yidhi: umkuthii, nagow, qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki, qiyaastii ay caadadaada ku xabisi jirtay oo ku xanibi jirtay oo cibaadada kaa reebi jirtay, qiyaastaa bil walbo isxanib. Uma iqtasilii, qabayso markay dhammaato xilligii. Fakaanat waxay ahayd taqtasilu mid qabaysato cinda kulli salaa, salaad walba way u qabaysan jirtay. Baabu wujuubi qadaa'i sawm cala alxaa'idi duuna asalaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.